Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa naga daawanaysaan Ajmal Service. Dhammaan asxaabta igu xiran dhinac walba miidiyaha, kusoo dhawaada markaleeto muuqaal cusub. Taariikhda muuqaalkan aan sameynayo waa bisha 8aad 2023-da. Halkan arkaysaan waxaa laga wadaa masaajid ama dhismo masaajid baa ka socda halkan ama xaafadan hadda aan joogno. Waa xaafad ka tirsan Ceelasha Biyaha oo la yiraahdo Kaalmooy. Xaafadan waa xaafad deegaan ah, weliba deegaankeeda maasha Allah tabaarakallah aad bay u camiran tahay. Waxay leedahay suuq. Qof walboo Ceelasha degan amaba eriyadan dhul ku lehna waa xaafaduu garan karo. Dhulkeedu wuxuu dhulalka kale uga duwan yahay waa finti. Boosaska xaafadan waa fintiyaal. Haddii marka alla qadaro, meeshan waxaa idinka tusin doonaa boos iyo nus boos iib ah oo xaafadan Kaalmooy ku yaala, qiimahooduna uu degan yahay. Aan isleeyahay qof walba oo jeebkiisa uu yaryahay amaba qofka eriyadan dhulka rabay aada buu uga faa-iideysan karaa oo faa-iido badan ay iga muuqato. Kaalmooy xaafad kamida xaafadaha Ceelasha Biyaha, cabirka dhulkeedana uu kala duwan yahay weyaan. Dhulkeeda qaar waa finti oo waa 20 20, qaar waa 20 15. Jidadkeedu marka waa 6 6 mitir. Inaa ogaataan muhiim waay. Xaafadan Kaalmooy wadooyinkeeda waa 6 6 mitir. Hadda jidkan waa aragtaa, waa 6 mitir. Kan sidoo kaleeto. Halkan masaajidka laga wado ama dhismaha uu ka socdo, wadada soo gelaysa waa tan, ayadana waa 6 mitir. Jidadka xaafadan oo dhan waa 6 6 mitir. Waxay xaafadan leedahay BL kasoo dhaqaaqa laamiga Ceelasha Biyaha ee xaafadan soo dhexmara, qofka xaafada deganna uu ku hari karo, qofka gadaal dambe raban uu sii saarnaan karo. Waxay kaloo leedahay xaafadan oo ay uga maarmeysaa suuqa weyn, suuq yar oo suuq xaafadeed ah, adeeg iyo wax walba qofku u baahdo daruuriyana uu ka heli karo. Xaafadaha Ceelasha Biyaha waa xaafado wax walbay u dhameystiran yihiin, hadday ahaa lahayn masaajida iyo madaaris iyo iskuulo iyo wax walba waa ay leeyihiin xaafaduhu, oo meel korontiyo biyo bes leh ma ahan. Dhismaha eriyadan waa aragtaan, carada midabkeeda ama xaafada jawigeeda suu qurux badan yahayna indhihiina macalin idin aho waa ujeedaan. Halkan marka wadaa ka imaada, jidkan waa jid 6 mitir ah. Jidadka oo dhan waa arki kartaan, dhulkiyaa finti ah, wadooyinka waa 6 mitir. Halkaana jid kale waxaa ka yimaada 6 mitir ah, masaajidkuu soo agmaraa, toosuu u baxaa. Meeshaan marka waxaa ku jira boos iyo nus boos. Booska waa laba jidle, cabirkiisa waa 20 20. Nus booskana waa hal jidle, cabirkiisa waa 20 10. Nuskana waa 20 10, booskana waa 20 20. Markii la kala jaro boos finti ah laba nus laga dhigana, 20 10 iyo 20 iyo 10 uu noqdaa. Marka nuskuna 20 iyo 10 uu noqday, booskana wuxuu noqday 20 20. Booska iyo nuska waa laisku iibinayaa. Haddii laba qof oo kala rabaan la helana waa laga kala iibinayaa. Mathalan haddii qof nus rabo la helo, nusku waa 11,000. Haddii la helo qof booska rabana waa 22,000 booska. Haddii la isku iibsanayana waa la isku iibinayaa, qofku wuxuu helayaa boos iyo nus waasac ah, wuxuu rabo ka dhisan karaa, oo wuxuu haystaa markaa 30 20. Macnaha wejiga wadadan 6da mitira oo nuska iyo booskaba ay wadaagaan wuxuu ka haystaa 30 mitir, leano nuskiyo 10 mitira iyo booskiyo fintiyuu haystaa oo 20 ah. 30 mitir gadaalna wuxuu u noqonayaa 20 mitir, leano dhinac walba nuskana gadaal 20 uu ka ahaa, booskana gadaal 20 uu ka ahaa. Waxay noqonaysaa marka qofku inuu helo 20 30 oo ah dhul aada u weyn oo qofku waxuu rabo uu ka sameysan karo. Haddii famil kala duwan ay yihiinna, hadda nus booskan iyo booskan waxaa laga dhisi karaa saddex guri. Saddex guri ee nus nus loo kala dhisaa laga dhisan karaa, saddex qof aa kala goosan karta. Sidoo kale booskana gooni baa loo qaadan karaa, nuskana gooni baa loo qaadan karaa, oo laba qof baa kala iibsan karta. Weji kastaa ku bannaan oo qofku tabartiisa ama jeebkiisa uu noqdo. Hadda waa kasoo dhaqaaqnay oo waa kasoo tagnay xaafadda. Wax walbay leedahay, saa idin sheegay: madaaris qur-aan, masaajido, macaahid, Wax walba way ku yaalaan. Waana xaafad dhismo ahaan iyo cimilo ahaan dadku ay aada u ammaanaan. Hadday ahaan lahaydna deegaanka dadka degan Soomaaliya oo dhan oo musho kale ay yihiin oo qolo gooniyaho u badan aysan jirin. Dhulku markuu hal qolo u badan tahay xoogaa dhibaatooyin badanaa ka yimaada, laakiin xaafadan si mushakala ama si wada jir ahaa loo degan yahay. Soomaali qolo walbay leedahay baa degan. Jidadkeeduna waa jidadkan hadda aan ku soconno kale, waa 6 6 mitir. Dhulkeeda wuxuu u badan yahay xaafadan finti oo 20 20 u badan yahay. Nuskaas iyo booskaas waa nuskii booska is iri, qiimo ahaanna waa macquul, meel macquulana way ku yaalaan. La wadaag asxaabtaada. Kolley masaajidkaas hadda la dhisayay oo aan muuqaalka ku bilownay ma dhisnayn hadda kahor baan mar imid, muuqaalna idinkaga soo diyaariyey. Waxaan hadda kusoo noqday xaafadii masaajid uu ka dhisan yahay ama dhismo masaajid lagu wado. Beri ka maalin marka masaajidka dhismihiisa inta la dhameeyo la qurxiyana, eriyadoo dhan aa quruxsanaanaysa oo dhismaha dhulka deriska la ah la dhiso, dhulku qiimihiisu wuu ku kobcaa ama wuu ku kordhaa. Masaajidkana masaajid cusub oo dhismo lagu wado waaye. Dhulkan waa ka agdhow yahay suuqa ama xaafadda suuqa yaree leedahana boosaskan way u dhow yihiin oo aada ugama foga. Aniga laakiin wadada suuqa maana soo marinin, dhankaa iyo laamiga ceelashaa soo aaday oo kumaana leexanin suuqa xaggiisa. Muuqaaladeeda inta badan waxaa uga barateen dhulka ilaa laamiga inaan isku marno, oo hadda dhanka laamiga soo aaday. Wadooyinkan inta badan biyaa naga soo celiyey oo wadooyinka qaar godad waxaa ku yaala biyo ay ku jiraan, marka kuma sii deyn kartid gaariga meel kasta oo biyo ay ku jiraan. Waxaa laga yaabaa godku inuu kula dheeraado. Waxaa qasaba markaa wadada dadka kaa horeeyay ay mareen inaa marto. Annaga marka hadda waxaa na soo hagay ama aan ku soconaa waa taayirada ama lugihii naga horeeyey, gawaaridii naga horreysay wadaday mareen oo wadadii suuqa dhankiisa aadeysa maanan ku dhiiranin inaan soo maro. Ceelasha iyo laamiga xaggiisa soo aaday. Xaafadaha ceelasha biyaha qeybo kamida jidadkoodu waa tiida. Marka aa arkaysaan inta badan waxaa sabab u ah labada goof meesha ay ku kala baxaan ama dhulka jirjirka ah oo labada goof udhexeysa inta badan tiidu ka timaada. Saa u socotid waxaa laga yaabaa guri inuu kusoo xiro aa u aragtaan meeshaan obasiib miya inaa niyadda iska dhahdaan, maadaama xaafadda xoogaa jiingada ay isaga badan tahay. Obasiib ma ahan, laakiin laba goof oo kasta meeshay ku kala baxaan waxaa qaldamaya cabirka, laano dhulkan waxaa laga yaabaa isagoon laisku wada fariisin goofaha oo wadooyinkooda la wada fariisin in laiska degay, laano deegaanka xaafadda waa qadiimi, hadda mar dhow dhul la dhisay ma ahan. Saas waxaa imaaneysa marka in qofku uu arko is yiraahdo dhulkan ma obasiiba meeshan aad joogtid, laakiin obasiib maaha, dhul sharciya cabiran dukumiinti leh waaye dhulalka aan hadda soo dhex marayn oo dhan. Aada umahadsantiin. Waxaan rajeynaya muuqaalkan inaad ka bogateen kana faa'iideysan doontiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.